Ayagana waxaan leen u sheegaa weliba intays wacdaan isoo hor wacdaan yaysa cararin, hana sugaano. Waxaa ka maqnaadaa waa caaway berriyi.
Yidhaahdo galabta waxaan isugu nimiday waa wax waajib ah oo waajib nagu wada ah inaan iska wada celinno cadowga. Ragga hore u soo bilaabo hawsha meel fiican ay soo gaarsiiyeen, mahadoo ka gaarto. Ragga yimiday iyo ragga soo socdana waxaa laga rabaa meesha ay galabta joogto inay ka sii wadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan mar dhow guusha aan gaari doonno. Gobolladan hadda la sheego, gobollada dhexe ah oo beeshaan Hawiye ay degto xooggeedu, inaan mar dhow laga wada xoray doono. Inta harsanoo hadda maqanna waa soo socotaahe, ma maqna, waa imaan doonaan. Taasna aan niyadda ku haysanno, annaguna aan sii gaarsiino oo sii wadno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waqtiyada dhow in dalkeennu xor noqdo oo dad badanoo walaalihiina oo gobollada hadda kale qaybo ka mida deggan oo culays ku saaran yahaa jira in laga wada qaado. Waxaan idiin sheegaa, nimankiinan inta fadhiya, raggaanu waa soo shaqeeyaan, cadowgiina waa iska soo xoreeyeen. Meesha ha qoryo weynaanina, nimankiina waa noo muuqdaa. Ayagoon garab haysanin oo adinka idin haysaninay iska soo gaarsiiyeen meeshaan. Hadda garab ayagaad haysatiin iyo kuwo kaloo imaan doona. Nin ragga dagaal hadduu galo oo weliba kanoo ugu muhiimsane waa dhintana wax la yaqaana waay. Cadliguu ka adkaado waa xoreeyeen, wax la yaqaan waay. Laakiin waa soo laabta, wallahi qof laga yeelaa inaysan jirin meeloo laabtaa naga dambe. Annagu waxaan galabta diyaar u nahay, saan xildhibaan ku nahay, saan wasiir lagu leeyahay, si dhallinyaro iyo gabdho intaba cadowgaasaan ka midaysan nahay. Waa u wada soconaa, loo kala hari maayo. Dagaallo aan micno lahayn oo qabiilaahoo yaryar oo ceel la isku haysta iyo xoolo la kala qaado iyo waxaas dagaal ma ahayn. Dagaalka dhabtaah waa kan kaasu kibir u ah marka ciidahu rab u da'o oo caana laga dhergo. Markii Ilaahay lagu shukri lahay waa ka warqabnaaha, dadku ayagu isdulmi jireen, inay dhibaato isu geysan jireen. Wax weyn ma ahayn oo lagumana kala teginoo dadka deegaanna waa ka dhexeeyaa, dhalashana waa ka dhexaysaa, waa la wada dhaqnaay, waana la isdilayay, dhib ma lahayn. Kuwaan laakiin dhaqanna nagama dhexeeyo, degaan nagama dhexeeyo, meelay ka yimideen cidnama taqaano. Waa dad dalkeen inay nagu canshuuraan, wax walba oo xumaan ay samayn karaan ay sameeyaan raba.
Kay galaan looga dabageli doono inay ogaadaanna waa rabaa. Dhammaan waxaa kaloo u sheegaa ciidamada saaka socda. Waxaan rabaa sida dadka igu horreebay ay u sheegeen, nabadoonnadii iyo xildhibaanadii iga horreeyay u hadleen, kuwa iga dambeyn ugu hadli doonaan. Waxaan rabaa qof kastoo dhimee, haddaad seexatana waa dhimee, haddaad gurigaa joogtana waa dhimee, haddaad dagaal gashana waa dhimee, haddaad god inta qodato mataqaana isaga albaab u yeeshana waa ku dhimee. Qof walbay adoo sii jeeda yaan xabada kugu dhicin oo dembi kalaha shaqaysan. Haddii aan macna mataqaanaa aan caqiida xumo ay igu jiri lahayd oo aan isleeyahay jannadu waa buuxsantaa ee ama laga horma hadday igu jirto, waxaan dhihi lahay jannadiba waxaa buuxshay Xawaadle. Waxaan idiin sheegaa marka caqiidaha lagu diriro, wallaahi nayse qof gurmad kale uma baahna, dad kale meel kale ka waan u baahnin. Saaka inta meeshaan fadhida aa Soomaaliya ka saari karta Shabaab, wallaahi nayse u baahnayn kuwa gobol kala jira ama kuwa tuulo kala jira ma jirto. Waxaa kaloo idiin sheegaa, laguma dhinto gobollada kale Soomaaliya. Waxaa lagu dhintaa waa ninka la yidhahdo gobollada dhexe iyo Muqdisho. Waxaa laga yaabaa in halkii sano ama labadii sano meel wax ka dhacaan. Anaa ma noo sheega gobolladii kale inta Shabaab iska celsheen oo xoogga iskaga celsheen, aa kuwa gobollada dhexe dega iyo Muqdisho iska celi weysa Shabaab oo macnaha ka cabsata si gacmaha saarat. Waxaanu ma ahan diin, waa siyaasad meelo kale ka maleegan. Warana gacmahaas qabsada, hore wada socda. Meelaha yararka ay ku jiraan u malayma inayna sugi doonaan, gacanta lasoo saaro. Ayagana waxaan leeyahay u sheegaa weliba intays wacdaan isoo hor wacdaan yaysa cararin, hana sugaano. Waxaa ka maqnaadaa waa caaway berriyi.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo soo gunaanaday munaasabadda sagootinta iyo dhiirigelinta isugu jirtay ee loo sameeyey boqolaalkaas ka tirsan ciidanka dib u xureynta deegaanka ee ku wajahan Wabxo iyo Ceelbuur, ayaa sheegay in maanta ay ka mid tahay maalmihii ugu farxadda badnaa, maadaama uu arkay islamarkaana ay hal mar wada kulmeen Beelaha Xawaadle, Murursade iyo sidoo kale Habargidir, kuwaas oo ay ka go-an tahay midnimada dagaalka Al-Shabaab looga saarayo gobolada Hiiraan iyo Galguduud iyo guud ahaan Soomaaliya.
Aniga hadda waxaan leeyahay adduunyo meesha galabtii adduun igu fiicneed galabta waay. Muddana waa soo joogo hadda, ama waaba lay jeedaa ama waa la yaqaanaa. Wallaahi beenna ma kuu sheegaayo, Ilaahay aa markhaatiga, adduunyo galabta iigu fiicneed galabtaan jooga. Sababta iigu fiicantaan idiin sheegaa. Aniga waxaan soo joogi jiray ayadoo laleeyahay Mursaday Xawaadlaa dirira oo meeshaan gobolkora ku dirira iyo Maxaas korkeedha. Waxaan soo joogi jiray meeshaan Ceyr iyo nimanka la yidhaha Xawaadlaa ku dirira ama Habariji Cali Madaxweynaha ku dirira. Dagaalkaas aniga waxaan aaminsanaa in cadaab lagu gelaa, waxaan aaminsanaa inaan waxba lagu faa'iideyn, waxaan aaminsanaa qolo labada qoloo dirir ka mida oo meesha ka baxaysaa inayna jirin, ayagaa oon Ilaahay isku sababo wiilalay jecel yihiin iska dilaa maahe. Galabta waxaan joognaa ayagoo isla jira, hal cadow leh, inay isla dilaan raba, ayaguna meeshii biyo ku jiraan inay iskala cabaan, meeshii geed ka madow yahana inay isla daaqaan rabaan, beledkii meel ku yaalna inay isla dhistaan, inay iskala ganacsadaan rabaan. Cadowga isla dilaanna kay shalay isdilaayeen xabbana laga faa'iidayn oo cadaabta lagu gelaayo, ikhwaanow kalusoo uga sii fiican yahay daybal jannaa lagu gela hadday ku dilaan. Haddaad dishana jannaad ku gelay. Awalna walaalayaal la noolaamayn, la noolaamayn awalba. Awal qof noolaanaysaa ma jirin. Marka haddaad ka guulaysata sharaf ku joogi adoo Ilaahay ijirkaaga qoray waxaad lahaysa. Hadday ku dilaan awalba waa dhimanayso, Ilaahay ajishaad ahaaye oo Ilaahay ayaga kugu sabab Ilaahay janno ku gelina oo culummadii ka wakiilahayd diinta Islaamka ay noo sheegtay. Haddaad dishana Ilaahay janno ku gelina, hadday ku dilaan Ilaahay janno ku gelina. Walaalahaana aad gacmaha is haysatiin oo bariya koonfur iyo waqooyi meeshaad rabtiin aad iskula naqraacaydiin, beledkaad rabtiin aad isla dhisanaysiin. Beledkan hadda Goobaa la yidhaah waa magaalo fac weyn. Haddii Murusadana galabta qayb ka deganaa lahay, Habarijina qayb ka deganaa lahayd, Cali Madaxweynena qaybtu hadda ka deganyaa ka deganaa lahay, magaalooyinka caasimadaha oo caasimadaha lagu tilmaamo waa ka weynaa lahayd, waana ka horumar badnaa lahayd. Anaa huba Xamar inuu caasimad yahay uu Soomaaliya u weyn yahay. Maaragtay, baddu carradaanay ku wada taallaahay, Xamar kaliya kuma taallay mogta. Waxay Xamar intaas ku tego saas ugu hormaray Soomaalida wada degtay waay, Soomaalida ku wada ganacsani waay, Soomaalida isdhex mari waay. Aniga intaasoo qarnina geedahan quraca iyo ceelashaan dhadhanloo biyuu bannaanka iska yaallin iyo saddexdaa baraakaan meesha la fadhinee, haddaan nimankaan isku darsanno waxayna oon anu kula guri ceelkayna dhinac ka dhisanno, Ceelbuur iyo burjikadan Ceelbuuroo, burjikadan Ceelbuuroo qaaliya oo qabowna wax u dhibayn, kulaylna wax u dhibaynoo adduunka nukleerkaba laga sameeyana dhinacayna ka gadanno, xaa horta laga hallaabaa? Anigu horta waxaan diidaynaa xayi, waxaan diidaynaa ma jiraan, ayaguna waxay diidaan ma jiraan, ayaguna waxay diidaan ma jiraan. Marka aan Gooba matalaadda u soo qaadana ama u soo qaadana Ceelbuur iyo Guriceel, dadka meesha galabta fafadhiya waay dadka aan ku faraxsanahay oon ku dhaarana adduunyo meeshaan cawada maalintaan ugu fiicneed iyo meeshii ugu fiicneed inaan taaganahay. Meelahay ka kala yimideen ama ay ka soo jeedaan dhibaatadii soo mareen waa u malaymaa nin igu beeni kara dadkaan sidii hore inay isdilaanay ee israadgoobaha inay difaaca iskugu jireenaa u rooneed ee sidaanad sheegiyo gacmaha inay isqabsadaan ay cadowgooda isla dilaan ah uma roona. Ninay dhihi karaa ma jiro, ninay dhihi karaa ma jiro. Ilaahayna markhaatiyo uu iga yahay, ummadda Islaamka ah oo garashadoonu shaqaynina.
Sidaanu inay sharaf tahay waa og yihiin. Sidaan in saddex daaqolo isku dhinac fadhiisato inay sharaf adduunya iyo sharaf aakhira lagu helaa, culummaduna waa loo sheegto, qof kastoo caqliguna ogto. Ilaahow kuwaanu dad ahaanna waa isku xigaan, deeg ahaanna waa isku xigaan, guuley. Ilaahow kuwa qalbigoodu lexda qalbigooda lagu soo toosiye ka guul guul guul.
Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka caalamiga Hiiraan Bile, deegaanka Goobo, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.